Deegaanka Daynuunay oo ilaa iyo 18 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo weeraray deegaanka oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa qaybta lixdamaad iyo booliska gaarka Koonfur Galbeed, ayaa waxay u suurta gashay in gebi ahaanba iska difaacaan maleeshiyaadkii soo weeraray, islamarkaasina ay ka dilaan tiro ka tirsan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee soo weeraray halkaasi. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalka oo khadka taleefanka aan kula xiriiray ayaa ii sheegay in tuulooyin dhowr ah oo hoos imaanaya deegaanka Daynuunay ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina dadka shacabka degan tuulooyinkaasi dhibaatooyin aad u fara badan ay ku hayeen maleeshiyaadkaasi. Waxaa sidoo kale ii sheegay in ciidanka xilligan ay ku sugan yihiin tuulooyinkii maanta Al-Shabaab laga xoreeyey. Ciidamo aad u fara badan oo isugu jira militariga iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee fariisinka kuleh Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa sidoo kale waxay aadeen ama ay u gurmadeen ciidanka ku dagaalamaya furunta hore ee dagaalka, iyagoona durbo gaaray deegaanka Daynuunay. Tuulooyin aad u fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoos imaanaya deegaanka Daynuunay oo fariisin kuleh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ka horeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tuulooyinkaasina dhammaantooda waxay ahaayeen kuwa maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatooyin aad u fara badan ay ugu geysanayeen dadka shacabka ee degan halkaasi. Dhammaan tuulooyinkii maanta ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka Daynuunay oo maleeshiyaadka Al-Shabaab maanta ay soo weerareen, dhammaantooda ciidanka xoogga ayaa ku sugan. Waxaa sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan tuulooyin fara badan oo hoos imaanaya degmooyinka Koonfur Galbeed, xilligan laga dareemaya howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr tuulo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wadooyin aad u fara badan oo ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay wadada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo, ayaa ka mid ah meelaha ciidanku ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo xilligan dib loo bilaabay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha.